Qodobka koowaad wuxuu ku bilaabmayaa, walaalayaal, waad la socotaanoo xildhibaanku marka hore qabiil buu ku yimaadaayo. Dee haddaan ree hebel nahay, haddaan ree hebelna way u bannaan tahay marka uu tartamayo. Markuuse soo baxo, wuxuu anfacayaa ummadda degmada amba gobolka amba dee ummadda uu matalaya Somalilandba. Hadda salaaddii joogtuu tukanayaa. Walaalayaal, xildhibaanada degmada maalintay soo baxeen way ka guureen. Anugu sida aan u ogahay amba aan u aqaano, maalintuu xildhibaanku soo booday, hebel adigu waa soo booday, nasiibkaaga la idhaaho, uu ka guuray ree hebel. Walaalayaal, xildhibaanadayda sharafta leh waa salaamaya. Waxaan idin leeyahay, tan iyo maalintii aad soo baxdeen laga bilaabo, ha u darnaato, bulshadu wayna eegaysaa. Waad u soo baxdeen, nin kastaa siduu doonaha ha ku soo baxee, ummadda inaad matashaan baa layniga fadhiyaa. Xildhibaanka waxaa loo doortay marka laleeyahay horumarka degmada iyo bacmaykada ayaa loo doortay horta, iyo bilicda magaalada inuu wax ka qabto xildhibaanku. Walaalayaal, nasiib darrada dhacday, xildhibaanadaydii Boormeen caaqilkooga ahaa weli tartan bay ku jiraan oo cid ay kula jiraana garan maysa. Waxaan leeyahay, war waad soo baxdeene gobolka waad u soo baxdeen, degmada waad u soo baxdeen, tallaabsada oo isdabagurka iyo isku daba jirtaan, isdabaguraysaan joojaan leeyahay. Waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad, laba maayir baa Boorma inta xildhibaanada joogaan soo baxay ilaa waqtigan maanta la joogo, ilaa markii ololaha laba maayar baa iska dhex doorateen. Hore wixii inoo soo maray, oday baan ahay, ree Awdal baan ahay, walaalkiin baan ahay, adeerkiin baan in adeerkiin baan ahay. Waa soo joogay abid Awdal iyo degmadaba. Maayarkan Maxamed Xuseen Maydhane waa maayarkii ugu horeeyey ee abid Boorama soo mara ee bacmaykada intuu dhaafo oo ku tallaabs ee garta xilka saaran inuu ummadda gobol, ummadda Awdal quseeyo, ummadda Awdal inuu quseeyo. Xildhibaan maayarkii garta weeye. Waan ila soconnaa. Waa maayarka keliya ee gartay xilka ka saaran ummadda inayna ahayn bacdan iyo halka bilicda magaaladune, ee ku tallaabsaday ee kasoo indhihiisa intuu jawaanka qaatay ummadda xeebaha Awdal ee tabaalaysan kiishka qaatee ree ganacsato ku rida ku rida ku rida intuu yidhi halkaa ka tallaabsadee Lughaya keenay weeye. Ee degmada Lughaya ilaa Garbada ilaa Geerisa ilaa 31-ka, 36-ka tuulo ay degmada maamushaba indhihiisa kusoo taabsaday weeye ee ka dhex ooyey. Walaalayaal, waxaa kaloo inii sheegayaa bilic ka horeysay oo Boorama ay leedahay Maxamed Xuseen Maydhane ma jirto. Run markaa isku sheegino, ilma adeeraya, tan iyo maalintuu xilka fuulayna waxaad la daba fadhidaan faanaagur iyo ceeb iyo cay iyo cambaarayn. Waa jooja cambaaraynta. Ninkani waxaa la yidhaahdaa Somalilaanta galbeedka, Somalilaanta galbeedka maayirkii u horreeyey ee deeqay ee miseeyi weeye. Waxaan odhan lahaa inaad ka daysaan fadeexadda ayaan jeclahay. Idinkuna xildhibaanadeydii baa tihiin, waani jeclahay inaad waad noo soo baxdeena ummadda u tallaabsanaato degmada wax ku soo kordhisaan baa laynaga fadhiyey. Laakiin inaad maayirka waxqabadka uu ku tallaabsado amba hormuudka uu idiin yahay aad dhaleecaysaan oo markasta daba joogtaan, aniga waxay ila noqotay foolxumo. Anigu waad aragteen, walaalayaal, kubaddayda koornahan ka ciyaaraa, koornaha iyaad ka ciyaaraan. Haddaad idinku cid u fadhidaan, aniga xildhibaanadeedii baa tihiin, anna jiifkeennii un baan nahay. Laakiin nafsi darrada dhacday waxaan arkayaa waxaad Maxamed Xuseen Maydhana ku horeysa ku haysaan oo ay Booramaba ka horreyn xildhibaan maayar kasbada shaqada noocaasa iyaad tidhaahdeen isaga mashruuc ka wata. Waxaan u taagannahay maanta oo u dambaysay oo waxaasaan qabanay oo Baabuurtaasaan soo iibinay, soo kordhisay dowladdu hooseeye uu yidhi. Aad tidhaahdeen uu sii socdaa, muxuu kordhinayaa? Sidii nin habeen hore hadlayay oo aad baan u jeclaayay, Cabdirashiid la yidhaahdo, muxuu Cadoosh la yidhaha, Cadoosh, Cadooshow, hubsimo hadal, hubsimo hal baa la sitaa bay hadalkuna intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanada yahaan ku leeyahay in adeer amba adeer. Guud ahaan xildhibaanadeedu waxaan ku guubaabinayaa, waar haddaad ka tanaansani weydaan fadeexadda iyo dabagurka aad ku haysaan maayirka degmada Boorama, wallaahi bilaahi tallaahi annakaa waxaan soo bandhigaynaa xaqiiqa inaad xoolamaniina waan nila soconnaa, waanu doorannay, waanu soo eegaynaa, ishaan inagu haynaa, xildhibaanadayadii baad tihiin. Waanigaynu idhi doonaabaha inuu codeeya ninku markuu soo baxo waa xildhibaan maskab. Waar maskabkiina ilaashada oo wax la qabta maayirka, laakiin kala hadha faanagurka iyo fadeexadda. Annaka uuna deeqaadan odayaasha galbeed, uqaasha galbeedka afkooda ku hadlaya. Waryaa, waxaan idin leeyahay oo hadalkayga kusoo duubayaa, ilma adeerayaal, xumaaniga ma aha saaka, laakiin ha galabsaninaan idin leeyahay. Maayarka degmada Booramana waxaan leeyahay, maayar, annagoo uqaalaa koog, anigoo afqaloocshihi waxaan kaaga marakacayaa inaad maayirkii ugu horreeyey ee abid na soo mara ee cadaaladiisu ummadda deeqdaan aad tahay. Laakiin ninkii inaad cid noqoto jecel ee xilkaaga inuu ku ciyaaro doonaya, dee cay kaala hadhi maaye, waan eegi doonaa. Hadday nimankaasi inaad cid noqoto rabaan, dee adeer ha soo bandhigaanoo waa ree hebel ha yidhahdaan. Haddii kale wayna anfacee kala hara fadeexaddaan leh iyagana. Maayarkana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ka daalin dadkaaga, tallaabo fiican baad qaaday. Weli madaxweyneyaasha dhan ee dooranayna qaadin tallaabooyinkaad qaadayso oona odhanin ummadaydii, ummadeennii, ummadeennii odhan. Dee buuxisalaan codaynay, nama soo marin, weli ma soo marin ummadiisa, laakiin adu waa soo martay. Hambalyaan ku leeyahay. Maskabka iyo himilada aad hiigsanayso iyo hiyiga kugu jirana Ilahay ku rumeeyaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.